Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kheyrta beeshka ku xiran, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaa idala hadlaya macalin Cabdulaahi Xasan Nuur, Cabdulaahi Yariisow. Waxaan ka shaqaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, imtixaankii qaranka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ee qaaday 2024, imtixaankii u dambeeyey. Qaybtiisa koowaad waa part one, multiple choice questions waaye, waa su-aalo doorasho ah. Su-aalahan guud ahaan waa 20 su-aal waaye guud ahaantooda. Xabadii waxaa lagu saxaa laba dhibcood, saa darteeda marka 40 dhibcooda saaran, 40 marks saaran. Marka waa ka shaqaynaynaa insha Allah. Marka muuqaalada inay dhadheeraadaan ma rabo. Sababta aan ugu shaqaynaynana wax kale maaha, ujeedada aan ugu shaqaynayna waxay tahay in ardadu ay wax badan ka ogaadaan qaabka imtixaanaadka iyo meelaha su-aalaha ay ka imaanayaan. Marka saddexda su-aalood ugu horeysa muuqaalka ku xallin doonaa. Su-aasha kood waxay u dhacay sida tan: The algebraic expressions for half of x is. Waxaa la yidhi qor xisaabeedka aljabra ee u taagan x oo half ah, yani x loo qeybiyey labo, is waa. A waxaan haysanaa x plus two, b waxaan haysanaa x minus two, ma ahan. C waxaan haysanaa two x, d waxaan haysanaa half of x. Oo fiiri, x taana laba u qaybsan tahay. Midaan hore way ku darsaneed, way ka jarsaneed, way ku dhacsaneed. So marka tanaas tii saxda ahayd, tanaan qaadanayna. D aa jawaabta saxda ah, D aan dooranayna. Okay, su-aasha labaad haddaan fiirino, waxaan ku haysanaa cot x oo ku dhacsan sin two x lagu sii dhuftay sec square x. Jawaabta la siiyey a waa zero, b waa one, c waa two, d na waa four. Tee saxa? Waa shaqaynaynaa, caadi ugu shaqaynaynaa, waa soo saaraynaa, kadib waa dooranayna insha Allah. Maxaan haysanaa? Waxaan haysanay cot x lagu dhuftay sin two x lagu dhuftay sec square x ah. Cot x kaana bedelaynaa. Intuu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday, hore waxaan u naqaanaa cot x mar walba waxay la mid tahay one over tan ay la mid tahay, waa reciprocalka tan x wa. Saa darteeda tan x waxaa lagu heli jiray, haddaan is xasuusino, sin x oo loo qeybiyo cos x. Cot x maxay noqonaya marka? Rogaal maaho, maadaama rogaal ay tahay, coska kor la geynaya, sinka hoos la keenay. Coskan cot x waxaan ku bedelanaynaa cos x oo loo qeybiyey sin x aan ku bedelanayna, lagu dhuftay aan leenahay. Sin two x ayadoo hal qaaciday leedahay keliya, qaybtii dabalkaa kusoo bartay, oo waa maxay? Waa two sin x cos x lagu sii dhuftay aan leenahay. Maxaan ku dhufanaynaa? Sec square intay ka imaatay? Sec square ama sec x waxay la mid ahayd one over cos ay la mid ahayd, one over cos x ay la mid ahayd. Saa darteeda meesha sec square x ta maxay noqonaya? One divide by cos, one divide by x oo loo qeybiyey cos oo square. So marka meeshaas waxaa ku bedeshaa hal loo qeybiyey cos x oo squared ah. Waaba bedelan, intaan waa bedelanay, intaana u dhiganta, intaana u dhiganta, intaana u dhiganta. Okay, halkan markaan joogno, sin x sareeya iyo sin x hooseeya isla bixi, coska gudaha ku furo, oo coska haddii gudaha ku furo, cos ku saameynaya, waxay noqonaya marka two cos square x ay noqonaya. Halkan maxaa ku haystaa? Squarekan halkan waa saaran yahay, cos x kana waa saaran yahay, oo waxay noqonaya meeshaasi one. Haddii one la square gareeyo waa one, cos square gareyna waa cos square x. Halkan markaan sii joogno, waxaa leenahay cos square oo sareeya ah oo x ah iyo cos square hooseeya isla bixi. Inta maxaa ku haray marka? Two, intana one ku haray, isku dhufo, two waa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa two. Two yaa hadda ku xusan? A waa zero, b waa one, c na waa two. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa two bay noqonaysaa. Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi the value of c in the figure below is. Waxaa la yidhi qiimaha c ee sawirkan hoose qiimihiisu waa. A waxaa lagu siiyey 50 degree, 40 degree, 60 degree, 70 degree. So meesha triangle noo yaalo, xagashan waa lagu siiyey waa 30 degree, xagashanna qiimaheedu waa 90 degree, waa maadaama right angle triangle uu yahay. So marka sidaas iga maqan. Waxaad ogaataa guud ahaan isugeynta xaglahan in qiimahooda uu yahay 180. Saa darteed marka waxaan leenahay xagashan C-da ah lagu daray xagashaas ama xagashan B-da ah oo 90 degree ah lagu daray xagashani oo ah 30 degree ah waxay la mid tahay 180 degree. Okay, C lagu daray labadan isu geeyaan leenahay 120 degree waxay la mid tahay 180 degree. Halkaa markaan joogno, C aan u baahannahay, soo ma aha? C aan u baahannahay. C waxay la mid tahay leenahay 120-ka naga wareeji, 180 degree oo laga jaray 120 degree. Therefore C waxay la mid noqonaysaa 60 degree ay kula mid noqonaysaa.
Angle C waa 60 degree. 60 degreena waxay ku xusan tahay xarafka C bay ku xusan tahay. Imtixaankan imtixaankii u dambeeyey oo la qaada 2024 Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ee qaada waayo. Saddexdii su-aal ugu horeysa ka shaqeynay. Marka muuqaalada in la dheeraada ma rabno, isgaarsiiya insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Tan intaanu muuqaal kan lamida ku kulmi doono, amaana Allah.